Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu baajiyey booqasho uu ku tegi lahaa dalka Turkiga, taasi oo ku beegneed 14-ka bishii February. Maxay tahay yaa culays ku saaray in uu ka baaqsado booqashadaasi? Ma reer Yurub mase waa codsi ka yimid Turkiga? Madaxweynaha dalka Turkiga oo maanta ka hadlayay shirka markaas ay isugu yimaadeen baarlamaanka dalkiisa ayaa waxa uu ka sheegay qodobo muhiim ah oo ku aadan calaaqaadka dalalka Yurub iyo Turkiga iyo weliba ujeedooyinka laga leeyahay in la baajiyo booqashada madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo Turkigu waxa uu ka ogyahay. U sharkala asxaabtada, like muuqaal, commentigu aragtidaada haddii aad samaysa, aad baad u mahadsan tahay. Aynu ku bilaabanay, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo maanta ka hadlayay golaha baarlamaanka dalkiisa ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday arrimo kala duwan oo la xiriira kor u kaca dhaqaalaha dalka Turkiga, dagaalkii ka dhacay xuduudaha Suuriya iyo Ciraaq, iyo sidoo kale natiijooyinka laga gaaray howlgallo ciidamada Turkigu ay ka sameeyeen gudaha dalkiisa. Ugu dambeyntiina waxa uu kusoo qatimay khudbadiisa arrimo la xiriira booqashadii Ruushka. Haddii aynu ku horeyno, howlgallada ayuu ku dheeraaday, wuxuuna sheegay in urur lagu magacaabo FETO oo markaasi ku xoogan gudaha dalka Turkiga, islamarkaasna uu maamulo wadaadka mayalka adag ee ku nool dalka Mareykanka ee Fatxullah Gulen, in ururkaas inta badan laga guuleystay. Wuxuu yiri toddobaadkan gudihiisa 18 ka mida dhaqdhaqaaqaas argagixisada ayaa lasoo qabtay, iyadoo howlgallo laga sameeyey gobolada bariga iyo bartamaha dalka iyo caasimada wadanka ee Ankara loogu dhacay guryaha, iyadoo markaasi la sheegay in 10 maalmood oo xiriira la sameynayay howlgalladaasi lagu sifeynayo kooxda FETO. FETO ayaa waxay tahay isku dayay sanadkii 2016 inay afgamiso dalka Turkiga, islamarkaasna xilka ay ka tuurto madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Kooxdan ayaa la sheegay in Mareykanku uu dhabarka ka riixiyo, islamarkaasna ay mar uun ku riyoonayaan sidii ay u soo afjari lahaayeen xukunka xisbiga AK Party iyo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Kale madaxweyne ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha la xiriira dhaqaalaha dalka Turkiga oo uu sheegay in lagu baraaray, islamarkaasna 6% uu kor u kacay, isagoo sheegay in dhaqaalahani lagu guuleystay 2023 ilaa iyo 2024 uu yahay in dalku uu ka baxay kaalmooyinkii uu dibadda ka doonan jiray, islamarkaasna haatan la naawiliyay isku filnaansho iyo inuu dalku meel sare ka gaaro arrimaha dhinaca dhaqaalaha iyo weliba ka bixidda faqriga. Madaxweyne ayaa waxa uu sheegay in dadaal badan oo dowladdiisu ay samaysay arrimahaasi lagu guuleystay. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sidoo kale waxa uu soo qaaday qorshihiisa la xiriira wax soo saarka dalka oo uu sheegay in heer sare la gaarsiin doono, isagoo intaas ku daray in dhaqdhaqaaqyada socda marka la fiiriyo dowladdiisu ay ku guuleysatay qorshayaashii saddexda ahaa laba ka mid a. Madaxweynaha ayaana ugu dambeyntii waxa uu sheegay in qorshaha ugu dambeeya la filayo dhammaadka sanadkan in laga takhaluso oo markaasi qorshahaasi uu noqdo mid meel mara. Ugu dambeyntiina waxa uu soo qaaday booqashooyinka madaxda caalamiga ah, isagoo ku soo daray midii uu ku imaan lahaa dalka Turkiga madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo la sugayay 14-ka bishani Febraayo. Waxaana uu madaxweynuhu sheegay in booqashadaasi arrimo markaasi jadwalka ah darteed dib loogu dhigay, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday inaanay jirin wax culaysa oo ka yimid dalalka Yurub, siday qorayaan warbaahinta galbeedka ugu horreeyay wargeyska afka dheer ee The Guardian. The Guardian ayaa waxa uu qoray in booqashadaasi ay joojiyeen dalalka NATO, islamarkaasna uu madaxweynaha Ruushku ka baqay in markaasi aanay safe ahayn ama uusan ku badbaadi doonin gudaha dalka Turkiga booqasho 3 maalmood ah oo uu halkaasi ku joogi lahaa. Wahagaag, waxaynu gudagelaynaa maxaa baajiyey booqashadaasi. Haddaba aynu eegno. Madaxweynaha Ruushka ayaa qorshaha waxa uu ahaa inuu yimaado dalka Turkiga 14-ka bishan aynu ku jirnay February. Booqashadani ay ahayd mid heer caalami ah ayaa waxa uu kula kulmi lahaa madaxda ugu sarreysa dalka Turkiga ugu horeeya madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Reer galbeedka ayaa geed dheer iyo mid gaabanba waxay u fuuleen sidii loo fashilin lahaa booqashadaasi, islamarkaasna loo sameyn lahaa markaasi wax loo yaqaano in laga banado safarkaasi. Saatee Vladimir Putin ayaa waxa uu markaasi goor dambe oo maalinimadii shalay oo Arbaco ahayd ku dhawaaqay in booqashadaasi gebi ahaanba la joojiyey oo markaasi dib loo dhigay. Madaxweynaha ayaa waxa uu yiri gebi ahaanba waxaa dib loo dhigay booqashadii aan ku tegi lahaa dalka Turkiga ee saaxiibada wanaagsan ah. Wuxuu yidhi booqashadaasi ayaa dib loo dhigay, islamarkaasna waxaa jira Munaasabado waaweyn oo nagu soo fool leh maalmaha soo aadan iyo bilaha soo aadan. Sidaa daraaddeed waxaan go'aansanay in booqashadaasi dib loo dhigo oo munaasabadahaasi waqti badan la siiyo u diyaargarowgooda iyo weliba dhigistooda. Madaxweynaha Ruushka ayaana markaasi qeexin munaasabadahaas waxay yihiin, balse warbaahinta ayaa waxay aqoonsan tahay in munaasabadahaasi inta badan la dhigo bartamaha sanad walba. Madaxweynaha dalka Ruushka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in marnaba aanu ka labalabayn doonin booqashadiisa uu ku tegayo dalka Turkiga. Wuxuu yidhi: "Marna kama laaban doono in aan booqanno saaxiibkeenna wanaagsan ee qaaradda," isagoo ula jeeda qaaradda Yurub. "Sidoo kalena waxaan samayn doonaa," ayuu yidhi, "inaan booqashadaasi guda galo ee aakhirka bisha Abriil ee sanadkani 2024." Madaxweynaha ayaa waxa uu intaasi ku daray in mar walba uu isku dayi doono sidii uu usii horumarin lahaa una wanaajin lahaa calaaqaadka la xiriira xiriirka uu la leeyahay dalka Turkiga. Ugu dambeyntiina, dalalka galbeedka ayaa ayaamahanba waxa ay wadeen diyaargarow iyo weliba dhowlatusyo waaweyn oo cir iyo dhul iyo bad ah, kaasi oo markaasi lagu sheegay in loogu dan leeyahay diyaargarow loogu diyaargaroobayo haddii Ruushku uu weerar kusoo qaado dalalka galbeedka mid ka mid a. Lamana oga sababta keenaysa xilligan inay isdiyaariyaan iyadoo Ruushka aanay ka muuqan inuu meel la duulaan ku yahay. Saatee warbaahinta Ingiriiska oo inta badan warka la orda ayaa waxa ay dhowr mar sheegtay in lasoo ogaaday qorshayaal waaweyn oo u degsanaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo la xiriira weeraro uu ku qaado dalalka Sweden, Finland iyo Ingiriiska. Waxayna sheegeen ayraahda wargeysyadaasi in weeraradaasi markii la ogaaday gebi ahaanba uu madaxweyne Putin bedelay taatikadiisii, islamarkaasna haatan uu dib u dhigay inuu weerar qaado. Lamana oga lamana rumaysan karo warbaahinta galbeedka, gaar ahaan kuwa Ingiriiska ee afka dheer, dhab ahaanshaha warkani iyo weliba inuu yahay mid suuragala. Sidaa daraaddeed waxay iyaguna sameeyeen markaasi taatika la xiriirta inay ka hortagaan safaradiisa iyo weliba meelaha uu markaasi qorsheynayo inuu booqdee. Intaas ayay ku dhan tahay warbixinadii galabnimo. U sheergala asxaabtada, like, muuqaalka, comment waa aragtidaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aqalka Cad ee dalka Mareykanka ayaa shalay waxa uu soo saaray, ga raalli ahaada, guddi uu ugu magacdaray xaqiiq raadinta waxa ka dhacay marinka Gaza. Arrintaasi oo Erdogan uu ku tilmaamay inay tahay wax lagu qoslo, maadaama isla Maraykanku uu yahay dalka keliya ee markaasi Israa'iiliyiinta u soo gudbinayay hubka iyo saanada ay ku dagaalamayeen kuna leynayeen dadka shacabblida ee reer Falastiin. Madaxweyne Erdogan ayaa qoraal laga soo xigtay waxa uu ku yiri: "Waxaan aada ula yaabanahay guddigani iyo waxa uu qaban doono. Asal guddigani waa guddi xaaraana," ayuu yiri, maadaama wax muuqda uu markaasi doonayo in uu ka dhigo wax hadda kadib la baadigoobayo. Yacni guddigani waa guddi xaqiiqa raadina wixii dhacay. Wixii dhacayna caalamka o dhan ayaa laga wada ogyahay oo cid walba oo caalamka ku nool ayaa og, ayuu u dhacayaa hadalka madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Maraykanka ayaana arrintani waxa uu markaasi ka dhigayaa mid markaasi uu haatanba kusoo hambabaray waxa ka dhacaya Bariga Dhexe, oo lagu tilmaamay inay tahay arrintii ugu adkeyd oo caalamka ka dhacda qarnigani aynu ku jirno. Waxaana la dilay dad ku dhow 30,000 oo qof oo markaasi guryahooda ku nool, isugu jiro caruur iyo haweenba. Waxaana sidoo kale la dhaawacay tiradaas inta ka badan. Isbitaallo ayaa la gubay, sidoo kalena waxaa loo dhacay xarumaha caafimaadka, iyadoo weerarada halkaas ka dhacay ay yihiin sida kuwa filimaantii oo kale ah. Qoraalada iyo weliba fiidiyoyada lasoo duubay oo Israa'iiliinta laftirkooda oo iska duubayeen ayaa waxa ay muujinayeen iyaga oo markaasi guryo dhismayaal ah oo waaweyn oo markaasi dadka Falastiiniyiinta ay leeyihiin inta ay ku xireen waxyaabaha qarxa ee kaamirooyinna banaanka ka dhigeen, ay duubeen sida ay u qarxayaan, taasi oo ay ku wiirsanayeen habka loo burburinayo dadka shacabka guryahooda. Madaxweyne Erdogan ayaana waxa uu ku tilmaamay in arrimahaasi oo kala marka ay caalamka ka dhacaan ay ahayd in tallaabo degdega la qaado, hase haatee haatan laga baaqsaday. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ugu dambeyntiina waxa uu ku tilmaamay guddigan inuu yahay guddi isyeelyeel iyo weliba wax lagu qoslo ah. "Guddigani waa guddi lagu qoslo," ayuu yidhi, maadaama uu raadinayo xaqiiqo banaanka taalla oo markaasi ay doonayaan inay booqashooyin sameeyaan. Guddigan waxaa hogaaminaya xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka, Mr Antony Blinken, oo hormuud u ah guddigani xaqiiqa raadinta waxa ka dhacay marinka Gaza loogu magacdaray.
Turkiga ayaa hormuud u ah markaasi ka hortegidda iyo dhaleeceynta dhibaatooyinka ka socda marinka Gaza, waxaana madaxweynaha dalka Turkiga iyo weliba wasiirkiisa arrimaha dibadda Mr Fidan ay u tafaxayteen sidii ay caalamka uga dhaadhicin lahaayeen inay arrimo bini-aadamnimo waaweyn ay ka dhaceen marinka Gaza. Hase haatee, Maraykanka oo mar walba markaasi la ogaa inuu garab taagan yahay Israa'iiliyiinta dhibaatada ay ka wadaan marinkaasi ayaa waxa uu haatan samaystay weji cusub, maadaama caalamkii oo dhan oo ay ku jirto dadkii codbixiyaasha Maraykanka ah oo doorashooyinka soo socda codkooda dhiiban lahaa ay arkeen laba wajiileynta xisbiga Dimuqraadiga marka la fiiriyo xaaladaasi, oo uga sii daray isagoo markaasi ay u muuqato inuu shidaal kusii shubayo xaaladda marinka Gaza. Wararka ayaa intaas waxa ay ku darayaan in guddigani xisbiga Dimuqraadiga ee hogaamiya dalka Maraykanka uu go'aansaday kadib markii uu arkay culeysyada arrimaha gudaha iyo weliba dhibaatooyinka soo fool leh doorashooyinka soo socda, oo ninkii aadka u kakanaa ee u madax adkaa ee Trump uu u muuqdo inuu kusoo bixi doono, taasi oo xisbani ka dhaadhici weyday marnaba inuu lumiyo kursigani uu muddooyinkanba soo maamulayay. Ugu dambeyntiina lama ogo guddigani oo markii ugu horreysay tegay Sacuudi Carabiya oo gacmo furan lagu soo dhaweeyey waxa ay kasoo saari doonaan xaaladda cakiran ee dhulka marinka Gaza ee lagu soo duulay, waana markaasi guddi ay dalalka Muslimiinta kuwooda dhiiggalay ay u arkaan shimbirayahow heesa, hees wanaagsan heesa. Turkiga ayaana mar walba waxa uu muujinayaa in uu ku qoslayo aadna u dhaleecaynayo waxyaabaha isyeelyeelka ah ee ka imaanaya dalalka galbeedka ah. Maxay tahay, ayuu yidhi, xaqiiqooyinka la raadinaya, iyadooba iska caddahay guryo inta lagu xiray waxyaabo qarxa la qarxinayo, caruuro la idaran qaraxyo lagu soo tuuray, iyo sidoo kale dhibaatooyin loo adeegsaday diyaarado waaweyn oo lagu gubay dad shacaba iyo xeryo qaxooti? Sidaa daraaddeed maba ogin, ayuu leeyahay Turkigu, sabab xaqiiqa loo raadiyo, taasoo iska cad saxaafadana ka muuqata. Maraykanka ayaana waxa uu yahay labajiilaha ugu weyn ee garab taagan Israa'iiliyiinta oo markaasi dhibaato ba'an ku haya dadka Falastiiniyiinta. Guddigan muxuu qaban doonaa? Adiga muuqaalkani daawanaya, aragtidaada qaybta commentiga noogu reeb, like sii muuqaalka, commentigu aragtidaada. Aad baad umahadsantahay, u share garee asxaabtaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.